يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Guud ahaan maanta caalamul islaam oo dhan waxaa si weyn looga xusayaa, islamarkaasina looga dabaaldegayaa amaba looga diyaargaroobayaa munaasibadda xuska dhalashada xabiibkeennii Moxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, oo ku beegan 12-ka bisha Rabiicul Awal. Waxaa maanta magaalada Arabsiyo lagu qabtay munaasibad ballaadhan, bilan oo boqran, islamarkaasina lagu weynaynayo dhalashada xabiibkeennii Moxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasibaddaasi oo ka qabsoontay jaamacadda Al Cirfaan ee magaalada Arabsiyo, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, cuqaal, culimaawdiin, madax dhaqmeed, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo iskaga kala yimiday gobollada dalka Somaliland.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات. من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين، حوضك الصافي المبرد وردنا يوم النشور. يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات. ما رأينا العيسى حنا بسرى إلا إليك، والغمام قد ظلت والملا صلوا عليك. يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات. وأتاك العود يبكي وتذل بين يديك، واستجارت يا حبيبي عندك الظبي النفور. يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات. مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا يا ولي الحسنات، مرحبا يا رفيع الدرجات، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا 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 يا نور عيني، مرحبا مرحبا ربي فارحمنا جميعا، مرحبا بجميع الصالحات.
Dadkii munaasabaddaasi ka soo qayb galay ee mikrofoonka iska daba qaatay ayaa ka warramay ahmiyadda maalinkani u leedahay ummadda muslimiinta iyo sida loogu baahan yahay in aynu u weyneyno xuska dhalashada xabiibkeenni Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Xafladan aada iyo aadka u qurux badan leh ee Mustafa calayhi salaatu wasalaam loogu dabaaldegayo, aada iyo aad baanu hambalyeynaynaa. Waa xaflad si wanaagsan loo soo agaasimay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ciidul acyaad weeye, waa ciidaha ciiddoodii weeyaan. Maanta waxaan usii dabaaldegaynaa rasuulku maalintuu dhashay calayhi salaatu wasalaam ayaan soo dhaweynaynaa. Waxaan laba kelmadood odhanayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo waxba jirin ayuu nuur ahaa, oona sama jirin, dhul jirin, cir jirin, nuur buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa can Jaabir bin Cabdillaah waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi rasuulka Ilaahayow, biabii anta wa ummii, akhbirnii iga waran can awali shayin khalaqahu Allahu qabla alashyaa, waxaad iiga warantaa shayga ugu horreeyey ee Ilaahay abuuray, bal iiga sheekay. Wa min athaalisi nuuri insihim unsihim, waa weheshay ku weheshanayaan, wa huwa tawxiidu laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Nuuruhu muqadamun can nuuri alambiyaa, lam yura mithluhu fi caalami dunyaa, faqad dariixuhu carshan wa kursiyaan, salli wasalimaan Axmed almaxmud. Wuxuu yihi nuuruhu, nebiga nuurkiisu, Muqadamun wuxuu ka horreeyey can nuuril ambiyaa, ambiyada nuurkooga. Lam yura lama arag mithlu isagoo kale fii caalami dunyaa, caalamka adduunyada laguma arag.
Saxaafadda ee maanta halkan ugu soo diyaargarowday inay ka qayb galaan xafladda Mustafa calayhi salaatu wasalaam, oo iyaguna diyaar u ah inay baahiyaan farxaddaa weyn oo caalam sida caalam alislaamka oo dhanba ay saxaafaddu u baahiso suruurka iyo mirqaanka iyo faraxa Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay nin walba intii uu ka qayb qaato. Waxaan iminka kusoo dhoweyn doonaa mashaayiikhdeenna, Ilaahay ha ka wada raalli ahaado.
Halkani waxaan iskugu nimid xafladdii rasuulka dhalashadiisa lagu xusayey calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaahi, afdalu lmursaliin, khayru man wadica cala tharaa, khayru man ukhrija ila dunyaa. Caashiqii Sheekh Maxamed Busayri rasuulka ammaantiisa markuu waday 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 wuxuu yidhi: famablaqu lcilmi fiihi annahu basharun wa annahu khayru khalqi illaahi kullihimi.
يا رسول الله مددا مددا، يا حبيب الله مددا. يا رسول الله مددا مددا، يا حبيب الله مددا.
Waxaynu joognaa waa madal khayriya, madal khayr badan, madal barakaysan, madal madalaha ugu mudan ka mida, madal lagu weyneynayo oo lagu xusayo khayru khalqillaahigii Muxamed calayhi salaatu wasalaam.
Ugu horreyn nebiga aynu ku sallino. Madalahani waxa weeye madalaha ugu qiimaha badan runtii ee laga qaybgeli lahaa. Runtii Ilaahay baan ugu mahad celinaya inuu Ilaahay nagu sugay xafladda sharafta badan ee nebigeenni Maxamed aha salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi lagu.
Waxa weeyaan maalmaha kale inooga duwan tahay, qiimo gaaruu Ilaahay siiyey, uu rasuulkiisii siiyey maalintan.
Dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan ee ka soo shaqeeyey ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa, anu iyagana mahad u celinaynaa qurux badan. Laakiin waxaanu leenahay islaamka wixii arkaya TV-gaasi, jaamacaddaasi waanu dhisnay, waanu waxa naga dhiman waa quruxdii, muraadihii baa naga dhiman. Waxaanu leenahay cid kasta oo islaam ah oo ku soo biirin karta wax oo naga caawin karta quruxda jaamacadda maanta aanu barana dawladii, waxaan leeyahay ha nagu soo daraan.
Aynu maanta xafladiisa halkan isugu nimid, dee culimmadaa dhammaysay oo wax nagu saagani maanta ma jiraan. Jaamacadda haddaan ka hadlo, iminka saddex dabaq ayaa ilaa hadda dhammaaday oo ay ka dhiman yihiin daaqadihii iyo albaabadii iyo rinjigii. Dad fara badan baa wax ku darsaday jaamacadda soo gaadhaysay oo dibadda iyo gudaha labadaba isugu jira. Waxaan leeyahay iminkana dadkii hore wax kusoo darsan ha kusoo darsaan mar labaad, dadka cusubina ha ka soo qayb galaan. Oo waxaan leeyahay xusuusinayaa inay weli jaamacadda u baahan tahay oo aanay gaadhin heerkii ay dhammaanaysay. Des Ilaahay khayr ka siiya Sheekh Daawud Macalin Axmed ayaa horta aasaasay jaamacadda sideedaba, isaga iyaga horreeyay cid bilowda meeshana sidan uu sheegay culimadii iga horreysay ama Axmed uu siduu sheegay.
Ilaahay waad ogtihiin, xaflado fara badan baa la qabtaa, cid kama hadashaa la yidhi. Toddobaadkan ayaa Hargeysa lagu qabtay tii ugu weyneeda Geeska Afrika oo la yidhaahdo ijtimaac, oo la isku yimaado, la yidhaahdo culimada isu imanaysa. Rasuulkuna muu samaynin, asxaabtuna may samaynin waxa la yidhahdo ijtimaac oo waddan gaara la isugu yimaado. Teenna maxaa ka waray markaa ee taasina loo sheegi leeyahay, taa rasuulkana looga xanaaqsanyay? Waxa weeyaan waxba hadalka lama dul marmarin, rasuulkaa loo jeedaa.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم.
عليك هجوت محمدا برا حنيفا، هجوت محمدا برا حنيفا، رسول الله شيمة الوفاء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم
المولى محمد. Waa qasiidadii dheerayd iyaynu baydad ka xusnay Xasaan binu Thaabit, saxaabigii rasuulka, maadixii xabiibku uu Nebi Muxamed hortiisa ka tirinayay. Markaa waxaa la yaab leh, zaman aakhir baynu ku jirnaa, wixii Nebi Muxamed jaayisada ku bixiyey ee weliba mimbarkiisuu saaray Xasaan binu Thaabit markuu qasiidada akhriyayey.
عنا بخير كما أيدا. لا يخيب مادحه حيا كان أو مرقدا. صلي السلام على من سميته أحمدا.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaala dalxiiseeda Somaliland ee Arabsiyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil.